Maansooyinka jacaylka casriga ah. Muuqaalka ugu horreeya. Weligay kuuma arag. Araggii hore waa la sameeyey. Daqiiqadaas wax walba way noqdeen. Walwalkaygu wuu iga baxay. Wadnahaygu si lama filaan ah ayuu u garaacay si degdeg ah, laakiin geesinimadaydu waxay ku dhacday qolka hoose. Si kastaba ha ahaatee, ma doonayo in aan lumin wakhti kasta. Waxaan diyaar u ahay tallaabadan. Dhoolla caddayntayda oo keliya ma aad iftiimin, laakiin noloshayda rogrogay. Waan ku jeclahay, taas ayaan kuu sheegayaa. Erayadan hadda iyo halkan. Mid hel jacayl, haddii aadan iyada raadin. Waxay hore u leedahay qaar habaaray soo jiidashadeeda. Si kasta oo aan u taxadaray, habaarkeediina anigana wuu igu dhacay, iyo sidii yoolka jacaylkayga, wuu ku doortay. Iftiin aan daayin, waxaad tahay nuurkayga oo iftiimaya weligiis, qof qoslaya oo ila ooyaya. Waqtiyada dhalaalaya iyo kuwa madowba, waxaan jeclaan lahaa inaan ku raaco had iyo jeer iyo daacadnimo. Kaliya waxaan fahmi karaa jacaylka, mar haddaan waddadii wada socono, weligay kaa tagi maayo, sababtoo ah ma rabo inaan kaa maqnaado. Lofesity, oo waxaad ka dhigtaa wadnahayga si degdeg ah, calooshayguna waa jilicsan tahay. Bulse wuxuu rabaa inuu tartanka galo, maqaarku wuxuu rabaa inuu dareemo, qandhada jacaylku waa inay qaboojiso. Hadday taasi hore ugu filnaan weyday, weli wuu higsanayaa. Weli, jacaylku wuu qurux badan yahay, oo xiqdigu wuu bixi doonaa. Close answers Kalag. Wadajir, noloshu way adkaan kartaa marka dadku keligood yihiin. Aad baan u xanuunsanayaa xaaladdan, waa sababta aan u isticmaalo xaashidan. Keliya waxaan qoraa hal jumlad, waan ku jeclahay, waxaad tahay gacaliyahaygii. Dareen dhowaanshaha, waxay iila muuqataa riyo qurux badan markaan isku qol kula joogo. Waxaad tahay farxaddayda ugu weyn, meel walba waan kaaga soo noqonayaa. Ma jiro duufaan wax carqaladayn karta jacaylkayaga, haddaynu maqalno codka qalbiga. Sababtoo ah jacaylkeenu ma laha tamar, oo dhab ahaantii siiya baalal. Dareenka nolosha, inkasta oo aan marar badan is aragno, waa inaan qoraal kugu sheego wax. Waxaad tahay qofka ugu muhiimsan noloshayda. Marna ma rabto inaad qaadato, laakiin had iyo jeer sii. Runtii qalbigaagu waa daahir, hadda kadib ma ahaan karo la'aantaa. Ma waxaad dareemaysaa si la mid ah? Aad ayaan ugu farxi lahaa taas. Isbeddelka nolosha, wax badan ayaan naftayda u oggolaan jiray. Mar dambe ma rumaysnayn jacaylka dhabta ah. Laakiin daqiiqad kooban ayaa ku filnayd. Nolol maalmeedka hadda waa ii fududahay. Mar walba adiga ayaan kaa fikiraa, mana rumaysan karo. Mar dambe ma rabo inaan ku sii daayo. Runtii aad ayaan ugu helaa ilbiriqsi kasta, waa sababta aan warqaddan horteeda u fadhiyo. Dareenkaygu wuxuu ku qulqulaa kelmad kasta, mar dambe ha iga tagin. Jacaylku way adag tahay in la khiyaaneeyo. Weli waxay raadinaysaa jidkeedii. Halkaasay ku guban doontaa oo ku dhalaali doontaa kuwa iyada la socda. Way hoggaamin doontaa oo hagi doontaa isaga. Markaa aakhirkii way ii timid, wuxuuna go'aansaday inuu raaco, jidkeeda ayaa ii horseeday. Ictiraafka, waxaad igu eegtaa muuqaal macaan, markaa waan ogahay inaanan mar dambe awoodin, waa inaan kuu sheego sida aan dareemayo, fikrado badan ayaa igu dhex wareegaya. Waan ogahay inaadan ku dhicin inaad wax tiraahdo, laakiin ugu dambayntii waa inaan ku dhiiranaa in la isqirto, in loo maro waddo la wada leeyahay. Gabayo jacayl oo gaagaaban, intee in le'eg ayay kelinimadu hadda u muuqataa? Waxaan ku midownay jacayl hadda. Nasiib ayaa kuu keentay, waan ku jeclahay, waana la i taabtay. Adiga qoraxdayda, waad ku mahadsan tahay. Marka aanad halkan joogin, ma noolaan karo. Ha u oggolaanin wakhti badan inuu dhaafo, ilaa aan ugu dambayn kulmi doono. Waxaan u malaynayaa afkaaga jilicsan. Waxaan rabaa inaan ku dhunkado. Xamaasad ayaa qaadaysa. Mar dambe ma rabo in aan kuu xiisay. Ubaxa jacaylka.
Ubaxa jacaylku wuxuu weligiis ahaa ubax. Inkasta oo ay qodaxdeeda leedahay, waa la jecel yahay. Sida qodxaha ubaxa mararka qaarkood, jacaylku wuxuu kaloo keeni karaa xanuun. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan xiddigayga yar, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Habeenka oo dhan waan ku riyoonayaa, oo waxaan jeclaan lahaa inaad ila joogtid.